Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha iyo bahda ciyaaraha. Warbixino xiiso badan ayaa idinka haynaa arrimaha ciyaaraha sportiska. Ugu horreeya, qodobka ugu horreeya, ciyaaryahan Cole Palmer oo ka hadlay, waxa weeye waraysi siiyey Sky Sports kadib kulankii xalay ay guusha ka gaareen dhigooda Liverpool. Sidoo kaleto waxaan warbixino idinka hayaa macalinka Manchester United oo aada uga xumaaday guuldaradii xanuunka badnayd, guuldarada 16aad ee kasoo gaadhay horyaalka Premier League ah, isagoo arrimo badan ka hadlay. Sidoo kaleeto waxaan idiin haynaa waxa weeye labada ciyaaryahan ee furaha u noqon kara kulanka semifinaalka lugta labaad ee UEFA Champions League habeen dambe la ciyaaraya ee Inter Milan iyo Barcelona. Labada ciyaaryahan oo idiin haya, labada ciyaaryahan ee furaha u noqon kara kulankaas. Barnaamijka waxa weeye intaan u gudagelin, waxaan rabaa inaad subscribe-ta, like-ta iyo commentiga noogu helisaan asxaabtiina sharafta badan. Ha ilaawenina taas. Barnaamijku barnaamij xiiso badan buu noqon doonaa. Dhammayso. Laba ciyaaryahan oo muhima furaha u noqon kara kulankaas ayaa waxa weeye qodobkeena ku jira. Qodobka ugu horreeya wuxuu noqonayaa ciyaaryahan Cole Palmer ayaa waraysi siiyey Sky Sports kadib ugu dambeyntii markuu soo afjaray abaartii gool la'aanta ka haysatay Chelsea. Ciyaaryahan Cole Palmer ayaa baraha bulshada waxa weye kusoo qarxiyey in yihiin, buu yidhi, dadka waxa weye aniga ay dhaleecaynaya inay yihiin dad doqomo ah, kadib markii ugu dambeyntii uu jebiyey abaartii gool dhalinta si uu hoos uga dhigo waxa weeye arrimaha saxaafadda ayuu goolkii saddexaad ee Chelsea xalay u dhaliyey, iyagoo Liverpool ka gaaray gool weyn oo 3-1 ah. Ciyaaryahankaas ayaa dhaleeceyn badan kala kulmay social mediaha, iyagoo inta badan lagu dhaleecaynay inuu 18 kulan uu saftay uusan wax goola uusan dhalin. Palmer wuxuu dhaleecaynta kala kulmay oo ugu horreeya waxa weeye kuwaan la yidhaha Trolls Online, iyagoo ku eedeeyay inuu 18 kulan uu ciyaaray uusan wax goola oo dhalin. Laakiin ciyaaryahankaas ayaa xalay mar uu waraysi siiyey Sky Sports sheegay in cidda dhaleecaynaysa isaga ay ahaayeen doqomo aan kubadda cagta wax ka aqoon. Intaa markaan uga gudubno qodobkaas, qodobka labaad waxa weeye macalinka Manchester United ee Amorim ayaa waxa weeye uu yiri waxa aad loogu xumaada weeye in guuldarada 16aad ee sanadka Premier League ayna soo gaarto. Manchester United 4-3 waxaa ku garaacday kooxda Brentford, iyada oo waxa weeye ay soo gaartay guuldaradii 16aad waxa weeye xilli ciyaareedkan. 35 sano ka hor ayaa ugu dambeysay inay taas oo kaleeto Manchester ku dhacdo. Marka macalinka Manchester United Amorim ayaa war-saxaafadeed uu qabtay ku sheegay in uu aada uga xun yahay dhibaatada kooxdiisa haysata iyo guuldarrada 16aad ee la kulmeen, taas uu sheegay inay tahay wax aan cidna aqbali karin, raallina isagu uusan ka ahayn. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay inuu isbeddel weyn u baahan tahay kooxda xilli ciyaareedka soo socda si ay ula jaan qaado kooxaha ay tartanka kula jiraan. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa labada ciyaaryahan ee furaha u noqon kara kooxaha Inter Milan iyo Barcelona kulanka habeen dambe oo lugta labaad iyo semifinaalka la ciyaarayo. Labada ciyaaryahan ayaanu soo qaadan doonaa ee furaha u noqon kara kooxaha Inter Milan iyo Barcelona. Ciyaaryahanka reeta waxaa kooxda Inter Milan ayaa waxaa fura u noqon doona baa layidhi ciyaaryahankan Marcus Thuram ayaa hogaamin doona weerarka kooxda Inter Milan, isagoo furo u noqon doona in kooxdiisa oo finaalka UEFA Champions League uu gaarsiiyo Inter kooxda dhigeeda ee Barcelona uu laba u kala gooyay. Xilli ciyaareedkan kooxdan Coppa Italia ka soo hareen, horyaalkan saddex dhibcood ayaa laga hayaa. Marka rajada kooxda, rajadeeda koobka wuxuu ku xiran yahay ama rajadooda waxay ku xiran tahay inuu finaalka gaarsiiyo kooxdiisa si ay rajadooda u noolaysiiyaanin waxa weeye ku guuleysiga koobkan. Waryahankan reer Faransa ayaa noqon doona bartilmaameedka baa layidhi weerarka Inter Milan baa layidhi, sidii kulankii horeta uu ahaa markii uu dhaawac ka soo laabtay, uu kulankaasna uu ahaa kulankii uu goolka furitaanka u dhaliyay kooxdiisa Inter Milan, goolkii cajiibka ah ee ciribtaha. Marka Marcus Thuram wuxuu noqon doonaa furaha kooxda Inter Milan ee habeenimo ayuu noqon doonaa ciyaaryahankaasuna. Sidoo kale waxaa layidhi Barcelona ayaa booqan doona Inter Milan kulan ka tirsan lugta labaad ee semifinaalka UEFA Champions League, iyadoo ciyaaryahanka Rafinha uu noqon doona baa layidhi furaha kooxda Catalonia Barcelona, maadaama ciyaaryahankaas yahay ciyaaryahanada ugu goolasha badan ka dhaliyay horyaalka Yurub. Rafinha ayaa dhaliyay 12 gool 13 kulan oo Yurub ah. Ciyaaryahankaas marka ciyaaryahan sahlan maaha. Marka waxaa la rajeynayaa inuu ciyaaryahankaas u noqdo furaha kooxda Barcelona oo habeen daba noqdo ayaa la rajeynaya, maadaama kulankii horeba goolka barbaraha isagu sababtiisa u lahaa. Ciyaaryahankaasu marka ma hawliya, 12 gool 13 gool kulan oo ciyaar ayuu ku dhaliyay. 28 jirkan ayaa waxaa la sidoo kale ka sarmaray xidigii reer Argentina Lionel Messi, wadar ahaan 19 gool ayuu ku lug lahaa baa ciyaaryahankaanu hal waxa weeye UEFA Champions League. Marka nin sahlan maaha. Rafinha ayaa la rajeynaya inuu habeen dambe furaha kooxda Barcelona uu noqdo.
Si kooxdiisa uu ugu sahlo inay gaarto finaalka UEFA Champions League. Marka labadaa ciyaaryahan, Marcus Thuram iyo Raphinha, ayaa waxay noqon doonaan labada fure ee labada kooxood. Hadba ciyaaryahan kastaba siduu dhaqaaq u sameeyo, uu dadaal u sameeyo, ayay ku xirnaan doontaa kooxdiisu inay waxa weye guulaysato. Aad baan idiin salaamaya, mahadsanidin saaxiibayaal, maalin wanaagsan.